Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mahadoo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta waxaan halkan Radio Daljir shirkayga jaraa'id ugu qabanayaa, usoo booqday inaan u hambalyeeyo heshiiska labada dowladood ay gaareen oo ka kooban afarta qodob, Puntland iyo Somaliland. Waxaan aada u hambalyeynayaa tillaabada geesinimada leh oo ay labada madaxweyne ku dhiiradeen. Aada baan usoo dhaweynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxyaalaha ay Puntland iyo Somaliland isaga mid yihiin baan rabaa oo history inaan dadka xusuusiyo. Waxyaalaha ka mid oo hadda aan sheegi kara waxaa ka mid ah dowlad dhiskii Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada lagu dhisayay, Soomaalida lagu xoreynayay, iyo isku darkii labadii gobol oo midoobay oo dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay inay iyagu curad ka ahaayeen. Haddana haddayna siyaasadda Soomaaliya curad ka noqon ayagu oo ayna roolkoodii qaadan iyo doorkoodii shariifka ahaa, arrintu waa kasii fogaanaysaa hadda meeshay joogto. Taasna intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha ay isaga egyihiin Puntland iyo Somaliland oo aan ku proof garaynayo inay curadkii siyaasadda Soomaaliya yihiin. Soomaaliya waxaa ka dhacay, specially Somaliland, inqilaabkii Xasan Kayd oo ahaa inqilaabkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka dhacay ciidamadu sameeyeen. Kii ku xigay oo kaa ka dambeeyey waxaa hogaaminayay saraakiil reer Puntland, wuxuu ahaa inqilaabkii Ciro. Markii dambe operationkii ku xigay wuxuu ahaa operationkii ay Kulmis banaanka ugu baxday oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay kula dirireen. Operationkii ku xigayna waxaa qaaday dadka reer Somaliland oo waxay sameeyeen jabhaddii SNM oo ay kula dirirayeen rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. Puntland marka intaa waxay ku dartay inay ka qayb qaadato maamul samaynta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya oo dowladdii federaalka ahayd oo haddaba dhisan oo jirta, inkastoo aada loo dhaawacay oo lala dhacayo warmo badan oo af badan lagu burburinayo dastuurkii oo kooxda hadda xilka haysaa ay arrintaa ku howlan tahay, bay Puntland dheer tahay Somaliland. Waxay kaloo isaga mid yihiin maamul goboleedkii u horreeyey waxaa dhistay Somaliland, maamul goboleedkii ku xigayna waxaa dhisay Puntland. Marka waa waxyaalaha taariikhda ah oo aan isleeyahay waa isaga egyihiin. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa, shalay toole waxaa hadlay xisbiyada mucaaradka ama ururada siyaasadda oo guddoomiye Jabiye uu u ahaa afhayeen. Aad baan ugu farxay inay counterpart yihiin oo maamulka Puntland oo muddo aan la dhihin arrintaa joojiya iyo maxaad ka wadaan, inay shala bilaabatay inay dimuqraadiyaddu dhaqdhaqaaqdo oo ay ka hadlaan xisbiyada mucaaradka ah oo yidhaahdaan xaggee wax loo wadaa iyo siyaasadda xaggee u socotaa. Taasna waa bogaadinaya, waa markii noogu horreysay dadka Puntland maqlaan. Anigu waxaan isleeyahay waa dimuqraadiyaddii iftiintay. Jabiye war dowla waraaq buu ku qoran yahay. Guddoomiye wuxuu yidhi waa soo dhaweynaya afarta qodob, waxna kama qabo, laakiin conclusionka hala ii sheegay waxay ku dambaynayso. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay conclusionka lama gaari karo oo waxay la mid tahay warkii Sooraano ahaa, ii sheeg adigu qolada rabtid oo raadinaysta aan ku idhaahda ma ahiye. Waxbaad ku leedahay processka socda iyo conclusionka, siyaasiyiinta mustaqbalka oo berritaad ka mid tahay. Adaa lagaa rabaa inaad siyaasadda wax ka dejiso oo nidaamka wax ka xasiliso oo qayb ka qaadato processka socda. Laakiin inaad tidhaahdo go'aanka ugu dambeeya hala ii sheega aan diide, wax macnaa ma samaynayso. Waxaan kaloo ururada mucaaradka ama xisbiyada siyaasiga oran lahaa, dhammaystira arrimaha xisbiyada ka dhiman oo si ay u buuxsanto shaqadiinu. Firfircoonaha la geliya waxaad moodaa xoogaa in laga nastay oo lagu mashquulay dagaalka iyo xoreynta ay dowladdu ku jirto oo Calmiskaad. Marka waxaan leeyahay ururada siyaasiga ah ha dhammaystireen dhismaha xisbiyada iyo shuruucda ka maqan. Intaasaan ku boorinayaa. Radio Daljirna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Iyo madaxweynaha Somaliland oo qaatay go-aan geesinimo leh. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.